Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheikh Cali iyo Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Bukhaari ayaa safar shaqo ku gaaray deegaanada Lamaaribood iyo Saaxo Qurac ee gobolka Mudug. Safarkan oo salka ku haya ilaalinta nabadda iyo wadajirka bulshada gobolka Mudug ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyayaasha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, taliyaha ciidanka isku dhafka ee gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, odayaasha iyo nabdoonnada gobolka. Safarkan ayaa ahaa mid lagu kormeerayay inta u dhaxaysa deegaanada Saaxo Qurac iyo Lamaaribood, halkaasoo dad reer guuraa ay ka dhisteen barkad iyo qol dhulka ah. Go'aano lagu mamnuucayo in dhul xirmeysi iyo dhul deegaansi laga sameeyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheikh Cali ayaa sheegay in shir saacado qaata u socday wafdiga dadka deegaanka ay ugu dambeyn mas'uuliyiinta ka soo saareen go'aan ah in muddo 3 cisho gudahood lagu burburiyo barkadda iyo qolkaasi, dibna aan loo dhisi karin loona ogoleyn, isla markaana mas'uuliyiinta fulinta xukunka loo xilsaaray maamulka Galmudug iyo heer gobol.
Maamulada labada dhinac oo Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug baa waxaanu isugu nimid iyo odayaasha labada dhinac oo guddiyada nabadgelyada iyo cuqaasha ah. Sababta kulanka iyaguna wuxuu ahaa meeshaanu isugu nimid waa Ariboob iyo inta u dhexaysa Saaxa Qurun. Sababta isu imaanshaha iyaguna waxay ahayd meelihii ka caaganaa in laga dhisto guryo ama baraago iyo wax la mid ah ama la magaaleeyo waseeraha ahaa oo xolo daaqsinka ahaa guri iyo baraag laga dhisay. Barkadaas iyo gurigaasi waxaa la isugu yimid jimcadii horeeto, waxaa loo ballamay maantayto oo arbaco ah baa dib loogu ballamay. Kulankii ballanta ahayd baanu isugu nimid. Waxaa marka arrinkaasi markii aanu ka wada hadalnay odayaasha si deggan oo qabow, waxaa la xaqiiqsaday oo la isla xaqiijiyey gurigaasi iyo barkadaasi inay ku jiraan meelihii ka caaganaa in wax laga dhiso. Sidaa daraaddeed waxaa odayaasha iyo maamulka oo wada jira ay go'aamiyeen in gurigaas iyo barkadaas la dumiyo. Kuwo kale oo la mid ah oo meelahaasoo kale laga dhisay haddii ay jiraan iyo kuwa aan dacwadahooda haynana, waxaannu ballan qaadaynaa inaan dumin doonno. Cid kasta oo nabadda wax u dhimaysa ama haddii Ilaahay kuu ron yahay xagaldaacinaysa heshiisyadii wadajirka iyo midnimada ummaddu ay ku noolaayeen, gacan biraha lagu qabanayaa. Odayaashu go'aankay gaareen oo go'aan kharaar ahaa oo go'aan taariikhi ahana waa uga mahad celinaynaa odayaasha labada dhinac. Kuwa kale oo la midka ah odayaasha dhinacyada kale ilaa Saaxo ilaa iyo Tawfiiq inta ka dhexaysana go'aannadaasoo kale inay qaataan oo ay ku daydaan odayaasha Bandiiradley iyo Goldogob baan u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka baxahaya tuugga, waxaa ka baxaya xumakataliska, waxaa ka baxahaya Al-Shabaabka. Annagoo Al-Shabaab la dirirayna marka in gadaal inta laga soo gala dadka dib laga furfuro oo dadkii la iska hor keeno oo qurunkii iyo kudhuumashadii iyo madaxjabiskii iyo qaraxa ay nagu soo laabtaan, wax meesha ku jira ma ahan. Dadka ka dhisanayana waxaan u aqoonsanaynaa kuwo Al-Shabaab ah oo koobi ah oo ayaga u shaqaynaya. Sidaa daraaddeed cid kasta oo tallaabooyinka noocaana maagan waxaan uga digaynaa inay ka waantowdo. Hadday ka waantoobi weydana waxaa laga qaadayaa gacan biraha lagu qabanayaa, tallaabada ku habboon baana laga qaadayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maamulka dhinaca Galmudug iyo taliyahooda qaybta iyo ciidanka isku dhafka ayaguna qayb ka ahaa go'aamadan. Sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada Goldogob iyo saraakiisha kale oo amniga oo nala socotay oo ama daraawiish ha ahaadeen ama boolis ha ahaadeen waa uga mahad celinayaa. Odayaasha labada dhinac sidoo kale waa uga mahad celinayaa, Goldogob iyo Bandiiradley iyo guud ahaan guddiga nabadgelyada ee gobolka Mudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.